Ka dhacday, masiibada meesha ka dhacdayna iyadaa horta mas-uul ka ahayd. Mas-uuliyadda kasakow niyow, horta waxaan qabaa inaad haddii walaahi horta waa la hagaajiyay, haddii $30,000 la siiyey calaa qof $30,000 maga laga bixiyo, anigu waxaan qabaa in la hagaajiyey dhibaatada hadda.
Iga jawaab, saasha iga jawaab. Waad qabtaa, waa aragtida kalaaye iyo adigu isku mid baa tiinay. Adeerkaana wuu dilay, adiguna waad qabtaa sidana isku caqliyad.
May, waxaan kaaga jawaabaya kama hooseeyo inanka Gadabiirsi.
Waxaad iga jawaab baan ku yidhi, intaad waxa iska dayso. Aniga inanka Gadabuursi waxaan ku yidhi, haddii kuwii Gacanlibaax $60,000 laga bixiyey, inanka Gadabuursima kuwaasuu ka qiimo hooseeya? Taasuun iga jawaab.
May, kama qiimo hooseeyo. Waxa weeye waa laba nin oo reer Somaliland, waa laba qof oo Islaam oo Ilaahay wada abuurtay, waa laba qof oo Ilaahay simay. Waxa weeye kaa inta ku waajibkaa baa kana ku waajibkaa, soo sax maa?
Yar musica 200,000 oo cod buu kaga qaatay. Dastuur baan idiin furaya oo madaaraan dhisaya, dekedaan dhisaya, iyaga oo uu la ballamay salaadiintoodii buu been u sheego, dhabarkuu ka toogtay. Jabuuti buu tegey, ciyaalkii bay ku dhaheen salaadiintu fadhiista. Haddana waq buu ka siiyo, waa lagu qabanayaa buu yidhi. Ciyaalkiiba xanaaqo, waraf bay soo qaateen. 35 meyda dhulkuu dhigay, 200 oo dhaawacoon alaankan ka baryo inuu qaado u dhakhtargeeyo oo Boorama waran ayaa yaallaa. Dowladdii iyo miisaaniyaddii buu hayaa. Haddaynu reer ahaan kaba soo qaadba, reer ahaan baynu ku bixino dee, ama cadda gud ha hayo ama Liibaan ha hayo qasnadii ama cir ha inoo hayo. Magtiina innaga laynagu xukumay. Habar Jeclo tiri magtaas waxay u qalantaa 60,000. Ninka madaxweynaha ee isagu dilay, ee ciidanka fasaxay, ee commander of chiefka, ee taliyaha guud ee ciidanka, ee isagu Boorama geliyey, ee 200na dhaawaca dhigay, 35 meydana dhigay, ma inagu inaga liitaale oo $60,000 bixinay, mise waa u yasay? Mise inagu reerka dadkii Isaaqay dhintay waa ka qaaliseen Gadabursiga? Taasuun iga jawaab. Miisaaniyaddiina isagaa la dilay.
Waa mahadsan tahay. Horta dee waa runtaa oo waxay ahayd mag inta ka badan in la bixiyo. Waanu khaldan yahay oo anu waxaan aaminsanahay inuu khaldan yahay, maadaama oo shalay tolo innaga laynagu xukumay oo weliba beel Somaliland degtaa inagu xukuntay inaynu $60,000 calaa qof ka bixino, oo weliba layidhi maglab, weliba waxay ahayd maglaba jibaaran bay ahayd sidaan anu war ku hayo oo barigii laynagu xukumay. Qof walba ninkii Gabooyo isagu kaba sii badnaa mooyaane ninkii Axmed, wiilkii dhalinyarada kabtanka, laakiin kuwa kale mid laba magood baa lagu xukumay inay bixiyaan. Oo weliba beel ahaan laynoogu xukumay, haddaad beesha Garxajis tihiin oo Caddo Gudana guddoomay inaanu bixinayno magtaana lagu xukumay. Waa hadda waa qodobe maarta Caddo Guda wuu ballan qaaday, ama waxa weeye Liibaan Alcadaal oo dee saxaafaddii reerkeeda ka soo qaado, ama Caddo Guda jeebkiisa ha ka bixiyo, ama ganacsatada Garxajis meel kastii jooga ha ka qaado, ama waxa weeye haweenka ha ka qaado, ama dhalinyarada ha ka qaade, ama Ciro oo waxa weeye ninkii dee dhibaatadaasoo dhan dee waxa weeye loo maray ha ka soo qaade. Caddo Gude si gobonnimo leh oo sharaf leh oo waxa weeye milgaha waxa weeye lagu yaqaano dhaqanka ayuu magtii u bixiyey.
Waxaa booyadaha, booyada xaarkii waxaan hayaa maalin iyo dadka booyadaha loo iibiyo biyoolaha qaranka. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waad qirtay inay qalatay in laga yareeyo $60,000, iyadoo shalay meydadkii u dambeeyey 60 laga bixiyey. Inay qalatay waad qiraysaa, sax tahay? Waa intaasu mise ma qiraysid? 30,000 inay qalatay ma qiraysaa?
Haa, waan qirayaa.
Maxaad markaa isagii ugu baaqaysaa? Odaygii hurday toosiyo, waxaad tiraa 30-ka kala raaci calaa qof. La hadal de, cadaaladdu waaba intaasun. Deetna way dhantahay. $60,000 calaa qof ha laga dhigo, waa intaa. Cadaaladdan doonna maxay tahay? $60,000 calaa qof ha laga dhigo. Yaa ina wiilkii Isaaqa shalay magtaa la siiyey, wiilka Gadabursina waa in la siiyo. Haddii aad leedahay waa dhadig Gadabursigu oo 50 baynu siinaynaa, aayadda Ilaahay bay ku qoran tahay, dee waa case gooniya taay dhe. Haddii kalena de adeero ugu baaq. Haddaa nin Cabdi Xirsi ah oo Xirsi yaryariya la hadal, waxaad ku tirahdaa $50,000, 30-ka kale naga raaci. Adaan ku sugaya, ku soco.
Haa, mee caaqil, horta dee innaga waa layna xukumay oo weliba hab Somaliland oo dhan ku dhan tahay baa laynoo xukumay. Waxaa laynagu xukumayna waxaad laysan askar qaran baa laysan maadaama waan raacinaya, waan raacinaya, waan raacinaya.
Teena iska daa, waa qisa dhamaatay. Laakiin haddaad aqbalsantahay baan kuuri inay $60,000 nimadaasi dee aanay wax ka hooseeya u qalmin, dee la hadal adeero. Ahmiyaddu waa intaa.
Waa raacinaya caaqil. Horta maya, eg, qofka bini'aadamka magtiisa wiilashaa dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Koley waxay ku dhinteenna waxa weeye iyagoo deegaankooda difaacanaya. Kuwan halkan ku dhintayna dee waxa weeye xukun laba jibaaro innaga nagu dhacay baa. Waxaan anagu taagannahay, war waxay xaq u lahaayeen qofka Islaamka ee Ilaahay abuuray haddii magtiisu waa 100 halaad qof kasta oo nina.
Oo rijaala dee qofka dumarana waa 50 oo Ilaahay baa inoo kala sheegay. Marka waxaan annagu taagannahay uun, annagu Cirana garabka saari mayno, aakhirada aboorka naga celimayo. Kan kale ee waxa weeye Gadabiirsina dee waxa weeye makhraati beena u furi mayno, dee aakhira aboorka naga celimayo. Waxaan anigu taaganahay uun, war haddee 30,000 magtu noqonaysana dee aynu isla eegno oo dee Gadabiirsinaaha, war dee qofkii boqolkiisa alaa u haysataan ilmaada reer dee khaladka joojiya haddii
Ka dilay iyo munaafiqani waa isku mid. Wuxuu ku leeyahay anagoo 60,000 baan dhiibnay. 60,000 ma ilaah gaaraa jira mise laba ilaah baa jira?
Caaqiliibaanow, inaadeer haddaan ku nidhaa annagu mag ma rabno, inaadeer maxaa dhacay? Mag ma doonayno wax alla waxa.
Idinka doodiina si kaysa kaleer aan u hayaa, laakiin dadkan Cire u doodiyay dowladdan anigu la hadlay, anigu cadaali baan oo cadaaladdan ka hadlaa. Anigu waxaan aaminsanahay in laba magood la bixiyo oo ay cadaalad tahay oo magtii la dhiibo. Waayo kadis baa loo diray, kibir baa loo diray, ciidan militariya loo dalbaday, hub may sidan, dhagaxaan bay siteen, ciyaal cadhooday bay ahaayeen, dhulkoodaa mura la geliyey, salaadiintoodaa been loo sheegay, saami qaybsigii bay banaanka ka fadhiyaan, shaqadii bay banaanka ka fadhiyaan, afar bajaajay Boorama ku wataan. Yacni yay si qayralxadaa loo galay. At the time maanta markuu yacni xaataa uu tacsi qaran u diri waayey ayuu yidhi 30,000 baan siinaya.
Eeg, waxaan waanu ugu talagalnay walaal. Maalintii annagu aan soo baxaynay, ma og tahay sidaan maalintii u sare istaagnaanaanu fadhiisan, ma og tahay sidii maalintii annagu waad ogeydoo qoryahaygu way noo xaraysnaayeen. Annagu waxba inaadeer wuxuu doonaha akhriyo, aayaddu doonaha akhriyo ama wuxuu doonaha soo diro. Waa ninkaa Isaaqo ma maqlaysin ama ciddii la toloy. Waa ninka annagu adeer waxba kama rabno, aayaddu doonaha akhriyo. Mag ma doonayna annagu. Maalintuu hadlayay macalaa waa kii bilowgii tiqtiiqisiigi ma la socotay markii ugu horreysay wixii dhacayna ana mas'uuliyaddiisa qaadan buuri. War waxa mas'uuliyad ha qaadan, qayra mas'uul baaba tee, maxaad mas'uuliyad qaadan? Qofka mas'uulka qaato qofka dee ma garanaysaa garanaya wuxuu samaynaya, wuxuu ma garanaysaa yeelay moogta. Adeer u sheeg Caaqiliibaano, halkanna waanu marinay fariinta. Adeer waxba kaama rabna annagu.
Caaqil ogsanaa.
Waan kaa qaaday. Adna yaa tahay? Ma arrintii jaadkaad ka hadlaysaa mise magtii?
Ma arrintaa nimanka ka hadlaya magta.
Yaa tahay adiguna?
Anigu waxaan ahay Daraawiishta baan ahay, Daraawiishta baa saxaaba kaa salaamaya.
Arrin hadalka anaa lahaa aqri.
Halkaas kuma qaado yaay, adigu soco.
Salaam caaqil.
Aniga aloo kaadi waryaa ninkow inaadeer caaqil waa ku salaamayaa marka hore. Warniyo anu waxaan ahay nin Habar Celiyaan ahay Gudabuursiya. Horta koowaad waxaa jirta horta magta iyo waxaa iyada halkaa idhig. Liibaanow, waxaa socdaa waa dagaal. Nin baa ii yimid yidhaahda wasiirka arrimaha gudaha. Hadal baanu isnidhi, waanu wada hadalnay. Ninkii waa daraysto oo amnigiisii uu iga doonayey ila isaga dagaal lagama dhexayne gacantan ka saaray. Oo haddaad cashuur baad iga qaadaaye dee xuduudahaaga xidhanayso waa kaafuraheegii. Annagii Ciise wadahadal manu gelin, nabadna nooma taalee, dagaal baa noo yaallay. Ninkaasi waa guddoomay nabaddii iyo xadkiiba inuu xidho waa guddoomay, waa iska tegey. Wixii shalay dhacayna waad arkaysa in dadtii la qaatay lasoo qarbeeyey. Maanta marka aniga oo nin Habar Celiya aan dabka saaro reerkaas ee la xanuujiyo, ninkaasi waa soo cararayaa, wuu dul joogaa. Bal arrinkaa ka hadalo. Annagu waxaan go'aansanay ninkaasi haddii doorkaana dul yimaado inaan soo raacina isagana, waayo realitigaa fiican. Ninku markuu ku xidhay taabanayo, cashuur kaa qaadayo, uu dowladnimadii isagu isxigsiinayo, iska dhigayo nin aad hoos joogto iska dhigayo. War anu nin ma hoos joogo, Isaaq uruskuma kaa jiree, dowlad baa iska kaa jirta. Dowladdaa inaan isla fahno wax meesha yaalla weeye. Haddii shalay toole odayaashii aabbayaashay ee calanka noo soo qaaday, annaga yidhi calanka Isaaq nooma keeninayo, noo keenay, ay hoos mareen, maataanu leenahay tii saamiga maataanu rabnaa. Haddii qori noqotona waanu ku rabnaa, hadday nabad noqotona waanu ku rabnaa, labadaaba. Taasina waa taas. Ninkaa haddaba uu soo magacawday, ninkan madaxa cabahaale uu soo magacaabay, dee Isaaq hadday difaacanayaan maadeero ay Isaaqnimo ku difaacanayaan, qurcud bay gudayaan. Waa nin la caayi karo, kursiga cayb buu fadhiyaa. Annagu waanu iska celinaa, annaga Isaaq oo dhan nima caayin. Annaga ninka dembiga naga galay waa ninkaas Ciro.
Waanu la xisaabtami. Nimankan yaree meelaha ka hadle ee raggu inay uraanba ogeynba, ee dhimashada ogeyn, ee faanka wada, ee gadabuursicayga iyo nacaybka ku jira, waxaan leenahay adeer, annagu niman la haystana ma nihin, niman cid hoos joogana ma nihin. Weli sharaftii dowladnimadan dhowraynaa. Dagaalka inuu urana ninba Habar Celiya weydii, cid kale ha weydiinin. Waa ragga way uraan. Nimankaa Isaaq waxaan leeyahay afxumada joojiya. Afxumo waxay keento waad ogtihiin natiijadeeda. Adeer joojiya. Tan baana taalee dowladdeenna ma wanaajisanaa oo ma wada ilaashanaa oo arrin ka socda ee sheeka Binu Axmedku ay ku hoos jirto lilaahi ma ka noqonaysaa, daacad ma ka noqonaysaa? Waa taa muhiimadda aaqil Liibaan.
Si fiican.
Waa kaaga baxay inadeer.
Way aad iyo aad baad umahadsantahay. Miyudii yara gal. Sharmaarke, adiguna ma waxaad ka hadlaysaa jaadka mise magtii qaladka loo bixiyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Caaqil Liibaan, waa ku salaamay. Maalin horna halkan lifekaagaan fuushanaa. Arrinkanna oo arrin soo noqdo intayna hawshan dhicin, maalmihii inamada la laayay dabadeed anigii halkan fuushanayn. Horta gobolka Awdal bish iyo bar gudaheed waxa ka dhacay waa la ogaa. Dhimashada marka la isku daro
35.
Ha, 35-ka marka laga yimaado dagaaladii Ciise iyo Gadabuursi dhexmareen, marka la isku geeyo wixii ka kala dhintay waxay marayaan dhowr iyo 80. 35 Boorama lagu laayay, haa.
Cira sabab.
Waxa weeye dhaawacuna waxa weeyaan sida xaqiiqda xogtaan hayno waxa weeyaan waa 300, 241 dhalinyartii iyo dhaawacii Boorama iyo xeebtiyo marka laisku geeyo 47 Gadabuursiya iyo 43 Ciise ah. Waa muddo bil iyo bar gudaheed wey waxaas ku dhacayaan. Anu maadaamaan ahay dhalinyartii reer Boorama oo magaalada Booramaan deganahay, oon ahay nin Gadabuursiya Abar Cafaan oo xeeb jiraa, runtii waqtigan iminka la taagan yahay Somaliland quus baan ka taagannahay. Waxa weeye shalay go-aankii soo baxay waxaa dhib ninka keenay wuxuu ahaa Ciro. Reer Awdal waxa weeye abaalkay codka ay siiyeenay ugu guday maalintii uu u baahnaa wuxuu ugu bedelay tiro 400 oo dhimasho iyo dhaawac ayuu ugu bedelay. Reer Awdalo waxaan leeyahay waa kaa Ciro, taasi waa taa. Haddaba maxaa inala gudboobaa meeshii taala? Waxa weeye Somaliland annagaa dhisanay, maantana halkaasayna dhigtay. Waxa weeyaan ninkii aan dooranna halkaasuuna dhigay. Waxa weeye reer Awdal waxaan leeyahay
Ninka Somaliland ha uga yaacine, iskaga celiya iyo agtiina soo mari. Waa intaa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan taasi waa baab kale, laakiin annagu waxa weeyaan ciidanka halkaa joogay canshuurteenna ay muxuu ahaa ku joogaan halkaas. Waxa weeyaan inay xuduudaheenna sugaan, nabadgelyada sugaan, dalkoo dhan ay sugaan bay ahayd. Maantana halkaasay marayaan. Waxaan leenahay annagu nimankaa Ciise ama annagaa heshiinayna ama waxaan dhaafinaynaa xuduudda, labadaa mid unbaa noo taala. Iminkadan caawan kula hadlaya magaaladii Saylac nimankii katel, nimankii xukumayey ee maayarka ahaa waxay joogaan Jabuuti. Qofku hadduu deegaan yahay magaaladiisuu joogo uu ka booteeyaa, iska daa magaalooyin kale waaweyn. Soomaad garan? Waxa weeye Ciise annagay noo taallaa.
Xabsidana uu kugu xigaa waan arkayaa, laakiin kobiya soco soco.
Marka Liibano, nimankaa ku jirana waxaan leeyahay waa niman yahow, Somaliland quus baynu ka taagannahay. Waxa weeyaan dalka waxaan kuri sanadkaa sii dhammaanaya muddo 2 bilood gudaheed intay dad intaa ku dhintaan, waxa weeyaan wax laga baaqsan karayay ahaayeen. Waana ugu talagalay Ciro, Ciro wuu ugu talagalay. Waxa weeye anigu Ciro baa odhan maayo, waxaan odhanayaa gacanku dhiiglaan odhanayaa, gacanku dhiigla Cabdiraxmaan Ciraan leeyahay. Waxa weeye taasna layskagama hadhi maayo. Ta dalka iyo difaaciddeeda halkaa ii dhig. Waxa weeye qadiyadayda iyo dhulkaygii baan difaacayaa maanta. Anigu waxba igama gelin Somaliland, wax la yidhahdo waxba igama gelin. Soomaad gar halkaasaan kaga baxayaa. Liban, soo dhow.
Xeeb Suldaan, xeeb ah.
Kolley niyow meeshan walaal uma joogno, ma garanaysaa? Horta halkan waxaan horta caaqilkani wuxuu ka hadlaa, ma garanaysaa, wixii Dee dhacdooyinka ka dhacaya gobolka moogta. Ninkan uu isagu soo dhisay meesha keenayna dhibtuu geystay wuu og yahay. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan halkan dadku u joogaan wax kala mahayne. Horta reerkan Isaaq waxbay inagu waxbay nagama dhexeeyaan, dhibi nagama dhexayso, waxbay nagama dhexeeyaan. Laakiin nin kasta oo reerkaa ama kasoo jeeda beeshaa dhexe, please, afxumada daaya, afxumada daaya. Wax eeg, dadku siyaasad way jirtaa, laakiin afxumada joojiya. Aad leedihiin magaranaysa ninkii meesha saarnaa imika ee lahaa, ma garanaysaa, 30,000 iska qaata ama intan qaata. War waxba idinkama rabna idinka. Idinku ma waxaad tihiin madaxdii baa tihiin, ciddii anagu waa isdilinaa tihiin. Nimankii annaga Boorama nagu dhibaateeyey waa anagii hadhcad iska soo saarnay ee isxanuujinay. Mid sameeya, dadku way isku dhacaan ama way islaayeen, ma garanaysaa? Marka muhiimadda ugu weyn ee
Sida.
Waa hadal haye.
Sida adaa la hadalka adaa la xeebso, sida inaad ardaa.
Marka waxaad samaysaan, maad garanaysaa, please, reer Sheekh Isaaqo, wixii Laascaanood aad afxumadii reer Laascaanood ula tegi jirta annaga hanoola imanina. Annagu waanu isgaranaynaa, si fiican baan isku naqaanaa. Waxaad doontaa dad aayadda doontaad akhrinaysaan, we know. Marka please stop, joojiya afxumada please. Dad wanaagsan baa tihiin, dad gacalaa tihiin, joojiya afxumada yaa.
Waayo, iyar mute kala xabsado. Horta idaacadda Radio Alcadaala waxay ka hadashaa xaqa iyo cadaaladda. Xukuumadda hore waxaan lahaa Laascaanood 10-ka kilomitir ka soo baxa, deetana dadka deegaanka is wareysan lahaa oo odhan lahaa xukuumadda annaga rabitaankayga ku joogtaa. Halkana waxaan ilaalinayaa badbaadada. Waagaan Laascaanood aan ka hadlayay, Habar Yoonis oo dhani sacabkay tumaysay. Caawana Habar Yoonis oo dhani waa xanaaqsanta, waxay ka xanaaqaysaa maxaad Boorama cadaaladeeda ugu doonaysaa. Waa iska caadi, way dhacdaa. Kamcada iga soo ducaynayseen maalinta Laascaanood ka hadlayay. Teeraa lacag ku bixinayseen oo $250 in Isaaq laayo, Musabixi Cabdilaayo, 50,000 oo qof uu laayay, uu dabar gooyey ayaa Jaamac Gaabishii Cira aanba bixinayeen. Maalintaana Daarood waxay soo gureen lacag gaadhaysa $50 milyan oo dagaalka lagu galo. Waatay ciidanku ku jabeen. Jaamac Gaabishna idadiibuu qabaa ninka la yidhaahdo Teera. Teerana xataa uu caruusadii hablaha yar buu soo saaray. Dhulbahanta madaafiicdii xataa guryahooda ay isku dhufanayeen buu soo saaray. Teera xataa caws la duubay oo meyd laga dhigay ayuu soo saaray si lacag badan loogu soo guro. Garajaamac iyo tiimka Laascaanood jooga dad way dhinteen, laakiin caws baa la duubay oo kafan lagu duubay. Guryaha iyo masaajidada madaafiic baa caadi loola dhacay. Teeroo daawanayaa lagu dhufanayay. Maalintaasu dagaalkuba bilaabmay. Documentary-ga ayaa colaaduba laba kaclaysay Mozambique iyo Minnesota iyo Mareexaan oo yacni wiilkii Laylkase soo cararay, hubka soo qaatay, uu talaaya yidhi reerka dhammaa waa la xasuuqo, Dhulbahanta midh ka hari maayo. Haddana waxaa la haydeen sax dowladda Habara walba haysata, Sacad Muuse haysta, saa ha lagu sameeyo, taa ha lagu sameeyo. Maxaa maanta khaldan, walaalayaal? Haddaan idinku dhaa mag bixiyo, waa mag, waa 30,000. Dowladdiidii inagaa gacanta ku hayno Garxajisa, anaa idinla dhashay. 100,000 baynu awoodnaa inaynu bixino, 25-ka qof, 250,000 oo muxuu ahaye, 60,000 haddaynu inagoo qabiila awoodnima, dowladdeeniba awood weyday 60,000. Haddaan la yesayn Gadabuursi, haddaan la yesaynin oo aan la dheelsanaynin, war inagaa 60 ku dhiibnay oo reera oo qabiil ku dhiibnay oo layna xukumay, Isaaq dhexdiisa la xukumay. Ana 60-kii baan u xukumaya Gadabuursi, 60-kii hala dhiibo. Waa la dhiibi waaye. De maxaad diidaysaa? Maxaa dee halkaa uga tallaaba Borama? Team Oraf baa sugayey. Anna waan kula jira, iyagaan la shiitamaya, waa Somalilander, cadaaladaan la doonaya. Team Waraf baan ka mid ahaan la shiitamaya, cadaaladaan raaca, justice. Laba qabiilna anu afka kuma taago, Hartiyo Somalilanderna kuma taago, Gadabuurso Somalilanderna kuma taago. Waa shacbigayga is haystaa. Laakiin Soomaalida kale dalka waan ka difaacaya xuduudda ka baxsan. Laakiin dadkan la xumeeyey waa intuu Gaariya ka hadlayo dadka Sool iyo Awdal ee hebelow hagrateen, waa shacbigii la hagraday. Niman xadka igula jiro cadhaysanna shalayba anaa dagaalamaya 94-kii oo dibadda uga maqnaa Jamhuuriyadda Somaliland. 97 baan soo xarooday. Shalay waxaa maqnaa SSC, Xagla Toosiye, Cali Khaliif Kale way soo xaroodeen. Laascaanoodna way iska iman. Laakiin afxumada hala joojiyo. Hadday shalay ay igu taageerayseen oon haliye iyo geesi ku ahaa ee Muuse Biixi markuu haystay inaan idhahdo madaafiicda Laascaanood oy duubantay Ciroole shacbigii baa la xasuuqaya oo canjalada duubayey, maxaa maanta la gubanaysaan cadaalad darrada? Mise dowladda aabaheed wastay tahay markay Habar Awal haystaan?
Oo marka kale adeeraa haysta. Ma dareentay haddaba siday tay markuu adeera haysto? Ma dareentay siday Habar Awal dareentay? Ma dareentay siday u kululaatay? Ma u kululaatay? Adeera markuu daq noqday sideed noqotay? Muuse markuu Muuse Shaanihan sideed noqotay? Habar Awal waa gobo, iyagu ma qaadanayaan, canjaladana soo duubi maayaan. Miyaad aragtay ina yaroo Habar Awalo ka soo duubaya Boorame oo le aan idin duubo xasuuqa laydiin geystay oo dhiiggii oo da'aya laamiyada? Miyuu duubay? Documentary ma laga sameeyey? Habar Awal ma ka samaysay documentary? Waa kii inankii yaraa Habar Yoonise teera ka duubaye. Documentary miyaa la duubay? Miyaad duubteen? Maya. Ictiraafkay badbaadeen, qarankay berber istaageen, dowladday berber istaageen. Saakana madaxtooyadaa dhex fadhida. Jaamac Gaabuusho documentary-ga maalgeliyeyna waa amuuraha dibaddu inoo fadhiya, banaanku yaallaa. Eeg, markaa cadaaladda markaan ka hadlayo, Liibaan waa alcadaali. Kuwad Habarawal, kuwad kuwad, ha ku rogmadaan, ha ku ceeboobaan. Anigu ceeb umaan jeedina, cadaalad baan u sheegay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan Cadaala. Yaraan baa laygu bixiyey. Waxaase fair maaha, xaq maaha, cadaalad maaha. Intii uun baan wadaa oon maantana wadaa, shalayna aan waday, maantana aan wadaa. Intii baan waday shalayna aan waday, maantana aan wadaa. Cadaaladdu ma taqaano cid. Shalayna adaa habarweliyeynayey, maantana adaa habaryoonisaynaya. Habaryoonisna anaaba ila dhalato, ceeb uma ogoli, dhibna uma ogoli. Laakiin waxaa la ina Ciro wayna ceebeeyey. Magaca Garxajis waxaan maanta hoos u dhigayaa Ciraa ina ceebeeyey. Waa ninka $60,000 aynu caawa ka baryayno, carruurtiina dhakhtargey aan ka baryayo. Ee Ciise Gadabursi isku diray haa iyo maya, jileeciisa haa iyo maya. Maxay ku gubatay? Dhowr iyo siddeetanka meydkaa xataa marka laysku daro colaadda dhexdooda yay ku dhimatay? Miyaanay doqonnimada ina Ciro ku dhimanin? Miyaanay nin jilecnimada iyo caqlinimada iyo garaad xumada ina Ciro ma ku dhimatay? Yaa sabab u ahaa? Soo qora, Soomaaliya, Somaliland o dhan soo qora magaca ninka dilay ee Ciise Gadabursi isku diray ee 35-ka dilay. Magacii qora, cidda qortay qora. Anaa shalay dirqi ku badbaadiyori, war ka noqo, war Jibriil Yoonis magacow, war ka noqo, war ka noqo. Qaranka anaa ilaaliya, cadaaladda ilaaliya, jamhuuriyadda anaa ilaaliya. Marka la taabto dhiiggaygu karaa. Diriya Daaro, Digriya Mariflena kabudhu sitaana ma ogoli jamhuuriyadda inay wax gaadhaan, laakiin waxa wax gaadhsiinaya waa cadaalad darro. Rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaa. Qarannimadu waxay ku dhisantahay waa cadaalad. Dadku waa ayo, waa adigoo kalea la yidhi. Nin sinaantaada diiday adna diid sarreyntiisa sadka waa wadaag.